Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Soo maanta waxaan idiin wadaa qiso aada iyo aada u xanuun badan oo qof kastoo damiirkiisa maaragtay ama diir naxariiseed lo in yar u naxariisi ku dambeyso maaragtay aada caloosha u xanuunayso. Soo hooyo Soomaaliyeed ilmaheedii oo jiraayeen 10 bilood wadanka la timi, iyadoo wax yar joogtay laga qaaday oo loo saxeexay reer inuu maaragtay iska leeyahay oo nolosheeda inta ka dhiman iyaduna aanay arkaynin, iyadana aanu dib ugu soo laabanaynin. Magacay u bixisay islaamka ah laga bedelay.
Tiina. 2009-kii ilaa hadda dhibaato i haysataa jiro oo aan ka bixi la'ahay. Qof walba oo i caawin kartaa, waxaan jeclaan lahaa inay caawisiin. Kaftana ma ahan oohin, wallaahi bilaa caadiyana uu calool jilcanahani wax mau adkeysan kari. Waa jeclaan lahaa Soomaali inay caawiyaan, aadaan u jeclaan lahaa wallaahi bilaahi tallaahi. Weligay waa iska faraxsanaa, laakiin farxadayda wax badanaa ku qaran jiray, dad ogna ma jiro, dan ogaan karana ma jiro. Ani qisidaydii ilaa haddana caawinaad kama helin. Qof walba qisuu leeyahay, qof walba maanta qisuu leeyahay. Qisadaydana qof og ma laha ilaa hadda. Farxadayda le aragtaan, qof farxadayda bis arkaya le waaye. Maanta ana qof iga warhaayo ma jiro. Soomaalida Norway dhan ay i yaqaanaan, ani aqoon ii leeyihiin. Wallaahi idinka aqoon iima lahdiin, laakiin Soomaalida Norway aqoon ii leeyihiin. Qof walba Norway jooga maanta aqoon ii leeyihiin, laakiin idinka farxada igu barateen, wallaahi farxada igu barateen. Waa ka xumahayna oo idin soo hor istaago, laakiin maanta waa u tagay, waa ii soo diideen. La arka xataa mar un inaa arko waa waxiisa ku dhahay, tusiyaa dhahay, waa ii diideen. Sababay igu diidayaan? Maba ii diidi karaane, maxay ii diidayaan? Ani awoodda Ilaahay sii ayaga ma dhalay. Kadib wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada bilaadanimada adduunka ka gaaray oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Ma hadda diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Anigana qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
Soo saar inaadan macaan, laakiin
Okay, warqadaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro.
Waa arkaysaa.
Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maria, walaal macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin abaayo.
Waa daalay,
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto. Fiiri, 5,000 aa ku daawanayso, maxaa kugu caawin karnaa?
Ilmo kale inaa dhalo waa diiday, cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya da'deeda, soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hore hataa ciyaal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taalo waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, saan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga khuseeyo. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen, ana ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diidan.
Maariya, hadda waxaa kaaga wada aamusnay waa inaad nafisto.
Hadda 18 sano, 18 sano hadduu gaaray soo.
Abaayo, maxaa lagugu caawin karaa hadda
18 sano, 3 sana uga dhimana, ma sugi kari. Waa xiisa, maxaa hooyo waxa dhashay cunugaygii oo kale markaan arka asaa soo xasuustaa.
Ilaahay.
Maariya, ma la ogolyahay inaad fariin u qorto ama aa warqad qoraala u gudbiso?
Waa loo geliyaa, laakiin amaye.
Bis warqad kamaya fiiri, horta wiilkan Ilaahay baa ku siiyey, jirkaaga ka sameeyey, waxa kugu dhacayana maalinkaa xab iyo biyo aheed baa laguu qoray. Wiilkaaga warqad u qor inaa u baahan tahay aragtidiisa, aadan awood lahayn aad ku aragto. Warqad u dir wiilkaaga, asaga hadda awood iyo choice buu leeyahay, adiga uu kugu soo raadsan karo, dhihi karo halka hala geeyo.
Noloshaan dhanaa Noloshaan dhanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay, wallahi waa nacay, noloshaan dhanaa nacay, waa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Qof nolol u baahan leh maahana, waa nacay, noloshii dhanaa nacay.
Maariya, sasa.
Wax i gaarsiin.